Ummadda Soomaaliyeed oo runtii aad u fahamtay danta guud in laga wada shaqeeyo ayaa hawsha intaas soo gaarsiisay. Maantana farxad ayay inoo tahay sidaan isugu imaanay maanta dhagax dhigga ayaa waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ayadoo dhisantayna furitaankeeda inaan mar kale isugu imaano. Waa mahadsanti.
Runtii farxad iyo guul ayay noo tahay maanta in la dhagax dhigo waddo laami ah oo ay yeelanayso degmada Kaxda, looguna magac daro Jenaraal Liiqliiqato. Runtii waa fursad aad qaali u ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, bulshada degmada oo isku tashatay iyo maamulka gobolka Banaadir oo isaguna hogaamin aada muhiim u ah ku lahaa oo ugu horreeya guddoomiye Cumar. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Bulshada degmada Kaxduna waxaa xaqiiqaha inay u diyaarsan tahay, guddoomiye, inay hormarsato degmadeeda oy habeen iyo maalin u taagnaato. Runtii adiguna waxaa tahay maayirkii ugu horreeyey ama mas-uulkii ugu horreeyey ee degmada Kaxda laami ay yeelato dhagax dhiga, nasiibna aad u yeelatay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale, bacdalla hogaamintaada wanaagsan ayay ku timid.
Waddada hadda aan dhagax dhignay oo aan rajaynayo muddo aan fogay kadibna inaan xarig jari doono waa mid ka timid quluubta dadka degan deegaanka, iyadoo ay horkacayaan culimmadooda Sheekh Cabdixayi iyo culimmadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka ajar siiye. Waxaan idiin sheegayaa, dadaal kasta oo midho dhal ah waxaa ka horreeyey qalbi saliim ah. Qalbi saliim ah ayay la yimaadeen, ka iibiyeen ama ka dhaadhiciyeen bulshadii, bulshadiina waa ay ku raacday. Maantana waxay isku raacsan yihiin inay jeebkooda ka dhistaan waddo laami ah. Anoo rajaynaya guud ahaan bulshadan Kaxda iyo bulshada gobolka Banaadir iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba inay qaybtooda ka qaadan doonaan. Maamulka gobolka Banaadirna mar iyo mar kasta wuxuu la garab taagan yahay hiil iyo hoo biidni Illahi alkariim. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo xildhibaanada ay ka mid tahay Xildhibaan Marin oo garabkayga midig taagan, oggolaanshihii ay oggolaadeen maamulka gobolka Banaadir ama gobolka Banaadir shucuubtiisu inay yeelato matalaadda aqalka sare. Ayaga ayaa ah kuwii ku dhiiraday ansixintooda. Sidaa darteed waa inaynaan marna ilaabin dadaalka ay u galeen soo hoynta guushaas taariikhiga ah oo ay ku astaysan yihiin baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalka Soomaaliya golheeda shacabka. Kubaddu waxay ag taallaa, aana rajaynayo ayaguna inay shabaqa ku xaqiijin doonaan aqalka sare. Waxaa iman doonta biidni illaah magaalo caasimaddii Soomaaliya ah oo leh maamul dadku uu soo doorto. Haddii aad soo doorataan hoggaankiinna min heer degmo ilaa heer gobol, waxaa imaan doona horumar iyo mashaariic midka hadda bilaaban ka taya sarreeya kana tiro badan.